Dagaalkii gobolka Amxaarada ee Itoobiya faraha ayuu ka sii baxay. Bahardaar ayaa la weeraray, saraakiil ayaa la toogtay, xubnihii ugu badnaa ee u dhowaa Amxaaro ee Abiy Axmed taageersanaa qaarkood way dhinteen, qaarkood isbitaalla ayay yaalaan. Faano markan warkeeda way caddaysatay, ama dhimasho ama nolol ama xoreyn ayay tiri. Markan wararka ugu dambeeya saxbiga xaaladda Bahardaar oo laga deerinayo dagaal culus oo socdo. Saacadihii lasoo dhaafay hubkii ugu waaweynaa ayaa ku dhacaya Bahardaar iyo duleedkeeda. Qodobadaas ayaan saxbiyaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Halka waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garay, wixii commentiga qaybta hoose ee aragtida lagu qoro iyada noogu soo qori kartaan saxbiyaal. Soo dhawaada. Dagaaladii way cuslaadeen. Xaalka Itoobiya gaar ahaan waqooyiga gobolka ku yaala Amxaarada kasabar ayuu marayaa. Magaalooyinkii waaweynaa way kasoo tallaabsadeen jabhadda Faano, waxay marayaan in ay weeraraan Bahardaar, fariisimo ciidamada militariga ay ku leeyihiin. Xaalku waa quus. Faano ama nolol ama geeri ayay leedahay. Waa inaan ka adkaanaa Abiy oo aan raaxaysanaa, ama waa in aan annaga nalaayaa oo nala baabi'iyaa ayay taagan yihiin. Xaalkuna ma sahlano. Sheekaduna waxay u muuqataa in xaalad halisa markan ay ka taagan tahay qeybo badan oo ka mid a gobolka Amxaarada. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda saaka, ilaa hadda layskuma kacan. Hubka ugu cuslaa ayaa laysku adeegsanayaa. Daryanka madaafiicda ay dadku maqlayaan, badankood guryahooda waa isaga carareen waana ay ka baxeen. Xaalkuna way kasii adag tahay sida hadda uu ahaa, maadaama culeyskii ugu badnaa ay ka jiraan ama laga dareemaya deegaanada gobolka waqooyiga ku yaala Amxaarada. Haddii arrinkan hadda taagan uu sii socdo, gobolka Amxaarada gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa gobolka colaadda ay hadda ka jirto. Itoobiyana arrinkeeda faraha ayuu ka bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa in sanadaha soo aadan sidan oo kale dagaal ay uga socdaan, maadaama aanu xasuusanno sanad ka hor wixii ka dhacay Itoobiya, TPLF sidii yeeshay iyo xaalkeedu siduu ahaa. Laakiin maanta Bahardaar ayaa gubanaysa oo Amxaaro ayaa isdilaysa, Abiy ayaana sabab u ah oo isku diray ayaa laleeyahay. Waayahay, wararka Soomaalida haddii aynu eegno, kulankii maanta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la filayay in uu hortago wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxaa la wariyey in uu ka daahay kulankii, iyada oo ay taasi xildhibaanada golaha shacabku si adag ay uga hadleen maqnaanshiyaha wasiirka oo mar dambe oo doodu adkaata soo gala howlka, balse laga saaray. Ajendaha ayaa ahaa akhrinta hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeed oo waa kaalmo sharciyeedka federaalk oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda, kaas oo xildhibaanadu usoo diyaariyeen ama usoo diyaargaroobeen, balse halkii laga doodi lahaa wasiirkii uu uga jawaabi lahaa xildhibaanadu uu ka baaqday kulanka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka furay ayaa sheegay in ajendaha laga gudbay, islamarkaana waa laga yeelayo wasiirka laga rabo xildhibaanada inay go-aan gaaraan. Kolley wixii waxaasi kalifay golaha ayaa isweydiin doonaa, taladeenna golaha ayay u taallaa iyo sida laga yeelayo wasiirka, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Intaa kadib qaar ka mid a xildhibaanada ayaa qaatay hadalka, waxaana arrintaasi ku tilmaameen in ay gef iyo ajarinimo ku tahay golaha, waa golaha shacabka baarlamaanka. Xildhibaanada Yuusuf Gamaadiid ayaa soo jeediyey in baarlamaanka dib u eegis ku sameeyo wasiirka, codna loo qaado si xilka looga qaado, maadaama uu sameeyey xilgudasho la-aan, baarlamaankuna uu u gembiyey. Waxaa gaf iyo jariimo iyo sidoo kale xildhibaanadan mas-uuliyiinta ah ee shacabka matalaya ajenda loo soo diray, akhrinta koowaad lasoo akhriyey, loo soo diyaargaroobay, waqti la geliyey, islamarkaana lasoo diyaariyey, in haddana waa baaqda wasiirka la yiraahdo ama la waayo, iyada wasaaraddu leedahay ama wasiirka dowle iyo wasiir ku-xigeen ayay leedahay, ayuu yidhi xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Sidoo kale waxau raaciyay mudane guddoomiye, haddii aan nahay golaha shacabka waajibaadkeena si sax ah aynu u gudanno. Wasiir waa wasiiradii dhaqankaasi sameeyey ama wasiirkii dhaqankaasi sameeyey waa in dib u eegis lagu sameeyaa oo hadda cod loo qaadaa, weliba si deg deg ah, ayuu markale yidhi xildhibaanka. Dhankiisa xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka ka hadlay ayaa dalbaday in tallaabo culus laga qaado wasiirka, maadaama uu fududeeyey ama uu fududeysto baarlamaanka. Ma xasuusta wasiir sidaas oo kale ah u dhaqmay intaanu ku jirnay dowladda. Nidaamka dawliga ah iyo kala dambeynta haddii ay ka dhunto qaranka, wax dambe oo u haray ma jirto. Anigu waxaanu qabaa haddii wasiirku inta la gaarsiiyey in halka waa in halkan laga rabo oo uu maqlay oo loo sheegay, haddii uu isagu gembiyey haddana uu golahana yaraystay, in tallaabo waa tallaabadii ku habboon laga qaado ayay la tahay, ayuu yidhi mar kale wasiir Maxamed Cabdi, waa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dood dheer ka gadaal wasiirka oo soo daahay ayaa kulanka yimid oo soo xaadiray, waxaana dib ama kadib hadal ka qaatay guddoomiyaha oo amray inuu baxo, isagoo sheegay inuu arrintiisu go-aan laga gaarayo.
Arrintan xildhibaanadu waxa ay ku qaateen ihaano iyo yaraysi, sidaas darteed wasiir waxaanu ku dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha ayaa arrintaasi go'aan ka gaaraya, ayuu markale yidhi guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasiir Xasan Macalin ayaa lagu amray inuu isaga baxo xarunta golaha shacabka baarlamaanka kadib markii uu soo daahay. Buuq ayaa ka dhashay kulanka baarlamaanka maanta, hadalhayntii ugu badneed ayaa ka dhalatay, waxaana xildhibaanada badankood ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin in ay ka doodaan qorshahan, laakiin wasiirku isagu gambiyey islamarkaana waqti dambe kulanka dib ugu soo laabtay. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, khamiistii lasoo dhaafay waxaa golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen xubnaha maamulka sare ee hay-adda istaraatiijiyadda Soomaaliya. Haddaba arrintaas ayaa hadalhayn abuurtay kadib markii la ogaaday in xubin ka mid a guddigan ay ka mid tahay qoyska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xabiibo Sheekh Aadan oo ah xubin waa xubinta la hadal hayo ayaa ah gabar u dhalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska xukuumadda Soomaaliya. Dad badan oo arrintan uga falceliyey baraha bulshada ayaa ku tilmaamay eex, inkasta oo horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in carruurta ay dhaleen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay xaq u leeyihiin ka mid noqoshada shaqaalaha dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka oo aanu isku daynay inaanu la xiriirno si aanu wax uga weydiino fikirkaas ku aadan hadalhaynta ka dhalatay gabadhiisa ayaysan u suuragelin ama inoosan suuragelin. Mas-uuliyiinta kale ee qaarkood badankood ama qaraabadooda shaqaaleysiiyey ayaanu eegeynay hadal uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, kaas oo tibaaxayay in uu nin reerkiisa ah ama in uu reerkiisa shaqaaleysiinaya haddii uu fursad u helo ayaa dhowaan qabsada baraha bulshada. Wasiirka hortaga guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waa ka hor sheegay inuu reerkiisa shaqaaleysiinayo haddii fursad u helo. Wasiir Jibriil oo ka jawaabayay su'aalo guddiga golaha shacabka ay ka weydiiyeen shaqaale cusub oo uu qortay, kuwaasi oo ku beelaa wasiir Jibriil ayaa waxa uu yidhi: shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5 lagu saleeyey mabda ahaan aad mabda aad qabtaan ee ah walaasha iyo walaalka ama nin kugu qaraaba ah ayaa qortay, ma qabi hadda, ama haddii kuu sheego ninka ugu sukeeya ee waxaan siinayo waa ninka qaraabadeeda ah. Hadda haddii aan u helo ama aan u heli karo meel, waxaan rabaa in aanu si saraaxa leh u hadlo ama aanu isaga hadlo, ayuu yidhi wasiir Jibriil xiligaas. Balse maalmo kadib hadalkan ayuu wasiirka raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin xubno ay qaraaba yihiin oo uu horey shaqo u siiyey. Dhanka kale waxaa hadalhayn baraha bulshada ka dhaliyey gabar uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu magacaabay xilka la taliyaha madaxweynaha qaranka. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo safarro kala duwan uu ka mid yahay shirkii ururka Jaamacadda Carabta u raacday madaxweynaha. Dhanka kale Jihaan ayaa ka soo muuqatay shaashadaha iyada oo sawirro kala duwan ku weelisa aabbaheed, marar kala duwanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la lahaa mas-uuliyiin kale oo caalami ah. Waxaa ka mid ahaa shir uu New York u tegey madaxweynuhu bilowgii sanadkan. Soomaaliya ayaa welwel ka muujisay in dadka aanu madaxda dowladda qaraabada la ahayn ee Kenya jabaan raadinta shaqooyinka dowladda, maadaama ay u arkaan in fursado badan ay helayaan qaraabada mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, taas oo meesha ka saaraysa rajadii ay qabeen dhinacyada. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.